Waxaan ma haddana bismi llah rahman raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wa sala allahu calaa sayidina wa xabiibana Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, ama bacdu. Hadda waxaan galaynaa cashirkaygay labaad ee wuxdadii lixaad, oo maxay tahay? Waxaan hore u soo garanay cashirkii ahaa alshujaacatu walkaram. Haddana waxaan galaynaa alsamaaxatu walcafw. Alsamaaxati walcafw, labadan kelmadood waa isku macno, labadan kelmadood waa isku macno, laakiin maxaa loo kala adeegsadaa? Cafwigu waxaa loo adeegsadaa in qof aad u dhaafto dayn aad ku lehed, xaq aad ku lehed oo dayna oo xoolaha oo madani inaad u dhaafto. Tasaamuxna waxaa loo cabsadaa qof dhib kuu geystay inaad dhibtiisa kaga cafiso. Min akhlaaq alkariim, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid tahay allatii xatha alislaam oo islaamka kugu buriya cala ataxalli biha, in laysku labiso oo laga muuqdo, wajacalaha min sifaati almu'miniin, ahna sifooyinka mu'miniinta. Altasaamux walcafw waa ka mid ah, lima laha min aathaari ijaabiyatin. Waxaana saa loo leeyahy waxa weeye, waxay leeyihiin aathaar ijaabi ah fi xayaati alfardi waljamaacati, xayaad nolosha halka qof iyo bulshadaba. Famaa macna tasaamux? Tasaamux muxuu yahay? Wamaa macna alcafwu? Cafwina muxuu yahay? Halkaa aan galna marka. Macna tasaamux wa ahmiyatuhu, tasaamux iyo ahmiyadiis muxuu yahay? Atasaamuxu ma'khuudu min asamaaxati baa laga keenaa, dhaafid baa laga keenay. Wahuwa khuluqu lislaamiya yajcalu saaxibuhu sahlan fi tacaamulihi. Wahuwa khuluqu lislaamiy, waa akhlaaqda islaamka, yajcalu saaxibuhu, saaxiibkiisa ay ka yeelaysa, sahlan, inay u fududayso, fii tacaamulihi, la macaamiltanka dadka kale. Waqad xahat shariicata alislaamiya, waxay boorisay shareecada islaamka, cala atasaamux liatharihi altayiba fi binaa'i calaaqaati bayna alfardi, bayna alafraad, almujtamac. Raadka ka dhalanaya oo wanaagsan dhisidda calaaqaad xiriirka shakhsi shakhsiga iyo bulshadaba, xaythu yuqaaribu bayna alquluubi, kaasoo isu dhoweynaya quluubta, wa yu'alifu bayna alnufuusi, naftiina isku dhisaya, wajacalu ka yeelay man yatacalli bihi, qofka ku sifaysan sifadaas, maxbuuban, mid la jecel yahay, min annaas, dadka xaggiisa. Waqad daca nabi sal sl, nabigu wuxuu uu yidhi sal allahu alay wasalam ugu yaray liman yataxallaa bihada alkhuluq, qofka ku sifoobo akhlaaqdan alkariima wanaagsan, biraxmati, naxariis. Faqaala, wuxuu yidhi: raxima allahu, Allah u naxariisto. Wuxuu ugu duceeyey: raxima allahu, Allah u naxariisto, rajalu, nin, saamaxan, dhaafay, idaa baaca, markuu wax gadaya, wada ishtari, iyo markuu wax gadanaya, wada iqtada iyo markuu wax goynaya. Intaba qofka wax u dhaafa ee cafiya, qofkaas waxa weeye waa qofka rasuulka u duceeyo, naxariis Allaha siiyo. Suura min atasaamux, qaababka isdhaafidda, isu dhaafidda. Atasaamuxu fii bayci washiraa, markii wax la kala gadanaya ama wax gadanaysa adigu ama wax lagaa gadanaya, see wax loogu dhaafaa? Almuslim, qofka muslimka, samaxa fii baycihi, markuu wax gadanayo wuu u dhaafaa, wa shiraa'ihi, markii wax laga gadanayo. Fain kaana baayican, hadduu yahay midkii wax gadanayay, istaqbala, kii wax gadaya hadduu yahay, istaqbala annaas, dadka wuxuu ku qaabilaa, bibashaashati alwajh, weji furfurnaan, dhoola caddayn, warixaabata sadri, laab kala furnaan. Falaa yadiiqu bilmushtari, qofkii wax ka gadanaya kuma culaysiiyo, walaa yaqdaa bithamani albataaci, kumana qaaliyeeyo lacagtii wax lagu kala gadanaya. Qofka markuu ku yimaado inaad u dhoola caddaysaa waa sadaqo. Inaad gafuurka taagtaa oo xanaaqdaa oo balas ka dhigtaa kuma jirto diinta iyada. Labo, atasaamux fi dayni, qofkii deynta inaad u dhaafto. Xata alislaam, islaamku waa buriyay almadiini, qofkii deynta lugaa, calaa wafaa'i bidayn, deynta inuu iska gudo, wa cadam mumaatalati fii aadaa'iha, waa inuuna ka bixiyaa meesha meermeerinta markuu wax gudaya, cindamaa yakuunu qaadiran, markuu awoodo, calaa sidaadi dayn, deynta inuu gudo. Deynta haddaad gududid oo gudi kartid oo lacagteeda haysatid, qofka ha meermeerin, si wixiisa. Fain lam yastadicu lmadiina, hadduu kii wax awoodin sidaadu dayn, deyntii inuu gudo, kii deynta lagu hadduusa awoodin, fayaxsunu bidaa'in an yatasaamaxa macahu, kii wax lahaa waxaa wanaagsan inuu iskaga dhaafo, fii mutaalabati dayn, deynta uu ka dalbanaya inuu iska cafiyo, wayarfiqu bihi, inuu u naxariiso, fayuajilu, ama inuu u naxariiso, fayuajilu lahu mawcida sidaadi dayn, ama waqtigii wax uu bixinaya inuu dib uga dhigo. Wuxuu dhaho: war bishaan miyaa bixinaysa? May, sanadka dambe waxay siiyo, iga tag. Aw yatasadaqa calayha, ama inuu ku sadaqaysto, bimablaqi dayn, deynta ama dhammaanteed ama xoogaa ka mida inuu sadaqaysto. Qaala Allahu tacala, wuxuu leeyahy: wain kaana duu cusratin fanaadiratu ilaa maysara. Haddii Ilaahay kaa culays saaro deynta gudi karin, u fiiriya meesha fudud. Wa an tasadaquu khayran lakum, haddaad ku sadaqaysataanna ayadaa khayr badan wey. Atasaamuc maca hayr lmuslimiin, tasaamux dhaafidda, maca hayr lmuslimiin, muslimiinta waxaanan ahayn in loo dhaafo. Qof muslim ah wax muu cafin kartaa? Deyn muu cafin kartaa? Waxaa diintaa qabto. Kow, alrifqu fii dacwatihim ila alislaam, dacwada islaamka markaa ugu yeerayso u naxariiso, ha si tartiiba oo dhimrina, wa mujaadalatum, kula dood, bilatii hiya axsanu, tan wanaagsan, wa cadam ikraahihim, waxay dhibsanayna ka saar, cala duquuli fi diin, diinta inay soo galaan.
Oo halkaa maxay kutusinaysaa? Waxay kutusinaysaa qofkaad diinta u sheegaysid inuu diinta soo galo, si naseexa u sheeg. Ha ka bilaabin diintaada kristaan wey, waa wax xun kan wey, ha ka bilaabin. Si naseexa ah oo wax garta. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: laa ikraha fi diin, diintan qasab ma jiro. Wa qaala tacaala, sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati. Ha ugu yeer Rabbigaa diintiisa xikmad ugu yeer, wa mawcidatin xasana, iyo waano wanaagsan. Wajaadilhum, kula dood, bilatii tii hiya axsan, wanaagsan. Hadalka kan wanaagsan kagala dood, ee hadal xun ya naclad baadii awga ku tal, diinta ma soo galays, ma soo galays ha oran. Ba alwafaau bicuhuudihim, ballamada gaalada lala galay in la oofiyo, maa lam yanqaduuhaa, waxayse ayaga burin, oo yucaawinuu cala alcadaa, ama is ugu kaalmayn cadowgaagii, cala muslimiin, muslimiinta. Hadduu cadowgaaga kaalmeeyo, ballan lama geli karid. Hadduu ballantii ka baxo, asigaa ballantaada lahaydna, ballan lama geli kartid. Laakiin hadduusan waxaa samayn, ballanta inaad la gashid oo ballanta aada ka bixin baa xaqa. Qaala Allahu tacala, wuxuu leeyahay: ila aladiina caahadtum min almushrikiina, kuwiina la ballan galay mushrikiinta, uma lam yanquduukum shay-an ha walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim ahdihim ilaa muddatihim, in Allaha yuxib almuttaqiin. Ilaahay kuwa dhowrsan buu jecel yahay oo Alla ka cabsada. Balanta oofi, hana uga bixin. Gaal, Soomaalidu waxay aaminsan tahay kii gaalaba ha ballanta haddii looga baxo diinta ogol. Diinta ma ogola. Gaalka caahidka ah ee ballanta kugula jiro ma kaga bixi karti ballanta ilaa asaga uu ka keesto wax ballanta ka bixiyo. Jim, icطaau ahli lkitaab, ahli kitaabka in la siiyo xuriyat aliltizaam, ha xuriyad inay ku iltizaamaan, ku joogteeyaan biqawaacidi diini, diintiisa. Ha dalkuu joogaa, Soomaaliya joogaa, gaal way, ballan iyo axid buu kula jiraa. Hee, diintiisa ha caabudo, kiristaanka ha caabudo, ha isku guursado, cunadiisa ha cuno, waxba kaama gelin. Ha dad baa waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin marba hadduu gaal yahay dalkayga joogo, waa inuu teedi ku dhaqmaa, taada ku dhaqmi mayo. Ha laguma ogola taa. Oo maxay tahay? Fi lictiqaadi, inuu ictiqaadsan yahay sidiisaba, wazawaaj iyo guurka wuxuu aaminsan yahay kiristaanka u ogolaaw, wuxuu guurkiisa u ogolaaw, furidiisa u ogolaaw, cunidiisa u ogolaaw, masharabkiisa, qamraha caba ama khansiirha cune, wax kaa galay ma jiraan. Adiga balan buu kula galay, ballantu ku ekaaw. Macna alcafwi wa ahmiyatuhu, ha dhaafidda iyo ahmiyadda leedahay maxay tahay? Tasaamux baan soo aragnay. Cafwi muxuu yahay? Huwa tajaawuz can akhtaa'i alaakhariin, inaad iska dhaafto qaladaadka dadka kale gaagalayaan, wa tarki alciqaabi, ciqaabtii aad u gudayd. Qof baa feer kugu dhuftay, cunug yar, cunug yaroo feer kugu dhuftay, adoo haraanti ku dhufan karo, ha iska daa, maca qudrati caleyh, weli adoo awoodo daa. Haddii uu awoodin karo, ninka ninkaa xoog badan yahay, waa cafiye, taa ma cafi, waa cabsatay. Waalcafwu min afdali wujuuhi alkhayr wey. Cafintu waa wejiga fadliga ugu wejiga khayrka badan wey, xaythu yatajaawazu alinsaanu can xaqihi maca qudrati cala akhdi dalab limadraati illahi tacala. Ilaahay dartii, raali ahaansho Allah dartii adoo u daynayo, adoo awoodo qofka inaad ka aarsato baa Ilahay dartii u daynaysaa. Waalcafwu yadfacu khusuumata bayna annaas, dhaafiddu waxay meesha ka saartaa doodii adi iyo bini aadamka idinka dhici lahaa. Wayajcalhum mutaxaabiina mutawaadiina, waxayna idinka dhigaysaa dad isjecel oo maaragtay kalgacayl iyo walaaltinimo wanaag ka dhexeeya. Waliahmiyati ahmiyatihi faqad jaa'at alaayaat alkariim, aayaat kariim baa ka timid ahmiyadiisa, wa sunnati nabiyina sala Allah alayh wasalam taxuhu cala alcafwi waltajaawuz, taasoo ku dhiirinaysa cafinta iyo iska dhaafinta can akhtaa'i innaasi, dadka gafkay kaa galaan, watadluba, ka dalbanay, ila almu'miniina, mu'miniinta, altaxalli bihi, inaad isku qurxiso cafintaas oo aad ku wanaagsanaato. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahay, rasuulkaa lala hadlaya markaan, rasuulkeena suuban, nabadgelna naxariis Allah si alla hadlaya: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, ha walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Ha raxmadda Alle ku siiyo, adiga Alla kugu galaday bay dadkaa kugu yimaadeen asxaabta. Haddaad ahaan leed mid ad adag, qalbigiisana dhagax yahay, lanfaduu min xawlika, hareeraaday way ka carari lahaayeen. Facfu canhum, ayagu iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaafna u weydiiye Alle. Ha Ilaahay baa dhahay. Fiir, rasuulka alay slam naxariista uu leeyahay darteed bay ummaddan ku wada islaanta wey. Qaala Allahu tacaala: walyacfuu, ha dhaafeen, waliyasfaxuu, ha gacan qaadeen, alaa tuxibuun, miyaydan jeclayn, an yakfir Allahu lakum, Ilahay inuu idin dambi dhaafo? Wallahu Alle ghafuuru raxiim, dembi dhaafe naxariis badnaa wey. Wa min sunnati nabawiyin, sunnada Nabi sal alla alay slam waxaa ka mid ah ashariifa, cafowhu, inuu cafiyey, can ahli Makata, reer Maka, aladiina kuwaasoo adowhu, u dhibeen, wacadabuhu, cadaabeen. Anigu hadday teedaayo markaa Maka qabsaday, Quraysh ninba kama noolaadeen, sababtoo siday nebi u galeen hadday ii geli lahaayeen maba cafiyaanba. Laakiin rasuulka sal Allah alay wasalam, Ilahay baaba kuu sheegay naxariista uu leeyahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ayagu wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, wartaga, xor baatiine, waxba idiima haysta. Ha waa idii cafiyey. Wuxuu awooday inuu ka aarsaday intay u geysteen in lamida, wuxuu awooday inuu ugu ziyaadiyey, intaba ma samayn rasuulka alay slat slam. Mawaaqif min siirati salaf saalix. Ha cafwiga waxay naga tusaysaa Markaan dib ugu laabna siirat salaf saalix, taariikhdii salafiyiinta, waxayna tusinaysaa: kow, kaana alkhaadimu khaliifatu lma'muum, khaadimkii shaqaalihii u shaqaynayay khaliifkii ma'muumka ahaa, yasubu lmaa calaa yadi lma'muum, wuxuu u gacan dhaqayay imaamkii. Fasaqata alinaau min alqaadim, qaadimkii waxaa ka dhacay weelkii. Faqtaada alma'muunu, ma'muumkii waa carooday marka. Faqaala alqaadim, qaadimkii wuxuu yidhi: yaa amiir almuminiina, ina Allaha Ilaahay tacaala yaquulu, wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayd, kuwa waxaan ku dhaartay kuwa caradooda qarsada, Ilaahay baa yidhi. Faqaala ma'muumku wuxuu yidhi: kadamtu qaydii, caradayda waa qarsaday. Faqaala alqaadim, qaadimkaa yidhi: waalcaafiina can innaasi, waxaan ku dhaartay kuwa cafiya dadka. Faqaala alma'muum wuxuu yidhi: cafawtu canka, war waan ku cafiyey. Faqaala alqaadim, qaadimku wuxuu yidhi: wallahu yuxibu almuxsiniin, kuwa wanaagga falan Alla jeclaay baan ku dhaartay yidhi. Markaasuu yidhi, faqaala alma'muun: idhab fa anta xurun. Ninka addoon buu ahaa, laakiin nin diinta yaqaan buu ahaa, nin diinta yaqaan buu ahaa. Kadib ninkii ugu shaqaynayey buu ka baqay inuu xukumo ama garbaasho ama xabsi geliyo. Intaasuu la mariyo aqoontiisa ah. Athaaru tasaamux walcafwi, raadadka ka dhalan kara muxuu yahay tasaamux cafiga labadoodaba? Dafcu insaani calaa xubi alkhayri linnaas, dadka inay ku qasabto inay jeclaadaan khayrka, dadka la jeclaadaan, wa musaacadatahum, kaalmeeyaan, wa mucaawanatihim fii acmaalihim, shaqooyinkoodana ku garabsiiyaan. Labo, jacala almujtamac naqiyan min asbaabi alxiqdi waalkaraahiya, ummaddu waxay ka saartaa asbaabta xaasidnimada iyo isnaceebka, colaytanta keenta. Dafcu nnaasi lidukhuuli fi islaam, dadku waxay ku khasabtaa islaamka inay soo galaan. Jacala almujtamac mutaraaximan mutacaadifan, bulshadu waxay ka dhigtaa kuwa isu naxariista oo isu dhimriya. Altaqwiim, isweydiin: ma almaqsuudu bikulli min altasaamux walcafwi? Maxaa laga wadaa labadooda? Uktub aaya aw xadiidan calaa mashruuciyatihi. Altasaamux walcafwi waxa sharcigooda aayadihii Qur-aanka lagaa rabaa. Uktub ثلاثة من آثار التسامح والعفو. للتسامح مع المسلمين صور متعددة بين صور suuratayni minhaa. Warka adaa lagaa rabaa insha Allah intaa inaa ka sheekayso. Wabillahi towfiiq, wasala allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ardayay, cashirkayagii iyo wuxdadayadii ee lixaad halkaas ayaa noogu dhammaatay. Fadlan subscribe dheh, subscribe dheh suu cashirka kugu soo laabto. Iskuna day inaad cashirka in badan ka akhriso si aad imtixaanka insha Allah Ilahay kuu guuleeyo, bishii Ramadaanna khayrkeeda Alla kuu tuso, cafi iyo masaamax insha Allah.